Shir ay ka soo qayb galeen hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida, safiirka Itoobiya ee Kenya iyo jaaliyadda Soomaali Galbeed ee dalkan ku nool ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Isimaatinkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka jirta deegaanka Soomaalida iyo weliba isbedelada guud ee xilligan ka socda Itoobiya. Kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay wasiiro ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ahaa Mudane Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka qurba joogta, Cabdulaahi Aadan, wasiirka jidadka, Cumar Faaruuq Warfaa, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, iyo safiirka Itoobiya ee Kenya, Meles Alem.
Invest in your region. There is very huge opportunity in Somali region. Somali region is very rich. Very rich region. Somali business network is very vibrant. I know how vibrant Somali business community in Kenya is. Take that experience to Somali region in Ethiopia. Change that region. Unless we change Somali region, we can't change Ethiopia. It is you who can change the region and the country. At the end of the day, your country is your country. Kenya is a very great country. Very, very cordial and hospitable people.
Marka waxaan rabaa horta, Etoobiya ma burburayso. Etoobiya waxayna u burburaynin, Etoobiya waxba isuguma jiro. Waddanka wax isugu jiraan yaa burburaa. Ta Soomaaliya oo kale waxay u burburtay magaala la wada lahaa, lagu wada noolaa, waa la is wada dhalay, dhaqaale iyo bulshiya wax walbaa ka dhexeeyay. Laakiin Etoobiya nin walba baradiisii ku jiraa. Marka sida Nairobi oo kale looga nool yahay loogama noola Etoobiya ciddi taqaano. Marka ama waa la kala tegi oo nin walba meedii xabaalkeed baa lagu kala tegi, ama waa la wada lahaan oo waaqaca lagu jiraa laga sii ambaqaadi. Labadaasba waxay u baahan tahay qorsho, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay midnimo. Waxaan wada lahaan Etoobiya, suu shalay Cali Bunow Qorane sheegay, laba qolo midun baa yeelan: ama ninka guulaysta ee qabsadaa yeelan, ama ninkii difaacday ee ku dagaalamaa yeelan doona.
Waad la socotaan dhibaatooyinka deegaanka ka jirtay, innagoo federaalka ka mid ah deegaankeenna haysana, haddana dhibkii gaar ahaan dadka Soomaalida haystay waad la socotaan, in ahaayeen dad kala xidhan, in ahaayeen dad xitaa deegaankoodii si nabad ugu noolaan waayo. Marka taas oo runtii aan dhihi karo dhibaato badan bay inoo keentay, dad badan oo waddanku u baahnaana way ka haajireen, way ka hayaameen, iyagoo markaa nolol iyo nabad meelo kale u raadsaday. Marka nidaam noocaas oo kale ah inuu soo noqdo marra Soomaali ahaan iyo deegaan ahaanba kuma aqbalayno. Waxaanan diyaar u nahay isbeddelkan hadda jira aynu ka mid nahay inaynu soo xoojinno.
Waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno waddankii, aan geyno. Daraasaad badan oo la sameeyey baa jira, waxyaabo badan baa jira, shuruucda in badan oo la fududeeyey. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynaynaa in sidan ay kasii fiicnaan doonto xaaladda guud ee waddanka. Waan filaynaa inay sidan dhaami doonto, arrimaha iyo xaaladaha jira ay xal heli doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan idin leeyahay, joogidda aad halkan joogtaan waa ku ammaanantihiin. Xogahan hayno, xaqiiqda ka jirta, waa ku mahadsantihiin dadaalka aad ka samayseen.
Qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka ee degan Kenya ayaa goobta ka hadlay, waxayna bogaadiyeen hoggaanka Soomaalida ee Itoobiya uga yimid, iyaga oo u dhiibay dardaaran dhinacyo badan taabanayay.
Innagu aynu ka faa'iidaysanno, innaga oo dowladdeennana kaashanayna, dowladduna sidan hadda ay u furfurtay dadka inay walaalayso, dadka ha isugu yeedho.
Hadda waxaan ka warqabaa oo meelaha la iska arka ka arkahay idinkoo biyo xidhan weyn intaad u samayseen, dhaamam u samayseen, horumar weyn oo xagga biyaha ka samey. Sidoo kale airportyada wax badan baad ka qabatay, wadooyinkana.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.